Kale iyo muuqaal kale iyo isla meeshii le waaye. Waxaa noo wada hadduu Ilaah idmo comment yarna waan ka jawaabi rabaa insha Allah. Commentigaas markaan ka jawaab, waxaan ku xijinayaa dhiirigelin yar hadduu Ilaahay idmo aan ugu talagalay gabdhaha walaalahayga ah ee ilmaha korsanaya, ee harjadka iyo maaragtay xaalka adduunka ku jira, oon u sheegaya inaysan adduunkooda ku iloobin aakhiradooda hadduu Ilaahay idmo, maadaama adduunka uu mashquul badan yahay, waqtiganaga faraha badanna aan ku bixino ilmaha iyo waxyaabahaas aan ku bixino. Waxaan leeyahay marka dhiirigel yarna ugu soo daraya insha Allah. Commentigaan raba inaan ka jawaabo horta waxaa gabar iisoo qortay walaal ah, waxay tiri: "Abaayo, sideen ku gaarsiin karaa ama aan ku gaari karaa anigoon habeenkii daalin hawsha markaan maalinkii qabanayo? Gurigayga shaqaalo, wax shaqaalaa igama shaqeeyaan, anigaa ka shaqeeya, waan ku rafaadaa oo waqti badan ayay igu qaadataa. Marka anigoon daalin seen ku gaari karaa habeenkayga?" Hawsha qabanaysay ku xiran tahay, saa wax u qabanaysana way ku xiran tahay. Haddaad shaqaale haysanin, maaha inaa hawsha inta saaka bilowd ilaa caawa aa hayso. Saaka intaa bilowdo ilaa caawa inaad haydo hawsha, waa ku daali waana ku dhimani. Saas markaa saaka intaa u bilowdo aa maanta dhan howl ku jirto, caawa adoo daalana gaaraysaa, berrina kor uma kacaysid. Laakiin waxaa la rabaa horta hawsha qabashadeedu waxay u baahan tahay adkaar loo akhristo. Nabiga Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam gabadhiisa Faatuma ayaa waxay ku daashay hawshii guriga iyo shaqadii la qabanayay ku daashay. Maalin maalmaha kamida ayay waxay soo aaday guriga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay rabtay inay Nabiga dhahdo: "Nebi Allow ama aabow, addoommada, addoomo fara badan oo lasoo qabsada ama lasoo maaragtay qanimaystayaa jiray." Inay waxay rabtay dhahdo: "Gabar iga saacideysa shaqada guriga iga sii addoomadan." Asagoo maqanay guriga tagtay, way kasoo noqotay. Guriga markuu imaaday waa loo sheegay oo Faadima ku raadinaysay ku tiri Caaisho. Marka wuu iloob maalinkii, habeenkii mar la seexda ayay kusoo dhacday inay gabadhiisa maanta raadinaysay. Kama uusan seexan naxariistiisa, maasha Allah. Beriyaad raadinay ama isma uusan dhihin, ilaa telefoon layska wacayo ma jiro. Wuu soo tegay, maadaama Nabiga ahlubeytka gurigiisa isku dhawaayeen. Wuu soo tegay, iyagoo jiifo uu imaaday. Cali ayaa qabay gabadhiisa Faadima Nabiga. Wuu imaaday, wuxuu yiri: "Faadima, maanta maxaa iga rabtay?" Wuxuu tiri: "Aaba, shaqaalan rabay, gacmihiiyaa i baxay, hawshiiyaan ku daalay, waa isku keeni waay hawshii guriga iyo waxyaabihii maaragta kale. Marka waxaan rabay qof saacideeya. Makuu sheegaa," ayuu yiri, "duco ama wax kaa saacideynayo hawsha aa qabanayso?" "Haa," ayay tiri. Marka wuxuu u sheegay inay tiraahdo 33 mar ay tiraahdo laa ilaa subxaan Allah, subxaan Allahi wabixamdih, haa maya, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, inay 33 mar dhahdo, walxamdu lilah, walxamdu lilah, walxamdu lilah, walxamdu lilah, 33 mar dhahdo, wallaahu akbarna inay 34 mar dhahdo ayuu faray. Saas inay u dhahdo habeen kasta markay seexan rabto ee akhrisato. Cali wuxuu yidhi, Ilaahay ka raali noqday, habeenkaas Nabiga soo noogu sheegay ducadaas ma aanan dayn ilaa haddii dagaal jihaad lagu jiro ama la safraayo, wax kasta oo igu imaada ma aanan joojin oo waa akhri jiray ducadaas. Marka akhriso habeenkii markaa seexanayso, wuxuu u raacshay Nabigu sal alla alay wasalam gabadhiisa: wax shaqaale uma baahanaysid. Haddaad ducadaas akhrisato, hooshaada kuma daaleysid, wax shaqaalo ahna uma baahanaysid. Marka habeenkii markaa seexanayso, subxaana Allahi wa bixamdihi 33 mar dheh. Maanta dhe subxaan Allah bixamdi ayaan ku celinaya. Maaha waa inaad tiraa subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, inaad 33 mar dhahdo. Walxamdu lilah, walxamdu lilah, walxamdu lilah, walxamdu lilah, inaad 33 mar dhahdo. Wallaahu akbar, wallaahu akbar, wallaahu akbar, inaad 34 mar dhahdo. Marka dee 100 maray isku noqonee. Shaqadaada Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu fududeynaya, way kuu dhib yaraanaysaa. Taas horta waa taas oo diiniga oo Nabiga sal alla alay slam ducada uuna faray. Tan labaad waxay tahay, markaa shaqaale la-aan tahay oo guriga hool inaad ka qabato aa rabto, howsha guri adi ay ku sugayso, abaayo ha isku feera jebin. Howsha saaka inta meel ka bilowda inaa caaw dhameed ha isku dayin. Waxaa sameysaa Horta ilmahana waa la adeegsadaa, inta ilmaha kula joogaana waa la adeegsadaa. Oo ilmaha haddaad tidhaahdo intaan badarka usii kariyo oo markay imaadaan u qabeeyo oo cuntadooda siiyo, ayagiina howl gooniya ku qabana, howsha gurina aniga kaliga isugu haddaad tiraa, adaa ku dhimanaya. Ilmaha intay kula joogaan waxaa loo dirsadaa howsha waxuun ha kaa qabtaan, intay hataa kabaha kaa aruurshaan, dharka xarkaha ku waran kuu soo aruurshaan, markaa laalaabtoo kale kuu soo xareeyaan. Dhicilaha 10 jirada ama 12 jiradoo kale habeenkii alaabta cashada jikada way kaa nadiifi karaan haddii la baro. Waa inaad shaqada bartaa, maalinba meel waa inaad ka qabataa. Guryahoo kale maalina kal iyo laab loo dhaqaa, kadib dhowr beri, 3 beri ilaa 4 beri waa lasoo xaaqaa, waa lasoo goglaa, musqulaha laga soo dhaqaa. Meelaha wasaqda ku badan sida fadhiga, jikada, meesha dhexda oo maarata jikadii musqusha ka dhexeeda oo kale xilli walbaa tirtireysaa. Kabaha ilmaha guriga lasoo gelaya waa inaad iska koontaroosho oo tiraa banaanka kaba lalama soo dhaafi karo. Howsha saas dad aada u kala qeyqeybsato oo jadwal u samaysato, adkaartaas aad akhrisato, Ilaahay waa kuu fududeynayaa, Ilaahay wuu kuu fududeynayaa, waana adigoon daalinna waa ku liibaanaysaa. Qof alla qofkii aan shaqaale haysan iyo qofkii shaqaale haysta, ani waxaan leeyahay adkaarta ha akhristo oo habeen walba markaad seexanayso akhriso. Ilaahay waa kuu fududeyna, waana kuu dhib yareynayaa. Commentiga kale oo hal commenti oo kale ku xijina wuxuu yahay, habeen hore video ahaay ayaa qof wuxuu iga soo yiri, nin ah, "Na adiga sooma tihidoo," yiri, "midii dharka dhigatay oo magaalada Toronto joogtay oo dharka lagu kari waayey oo inay maryaha qaato laga kari waayey? Goormaa toobad keentay? Goorma ayaa soo hanuuntay?" ayuu yiri. "Ma adigiibaa maanta dad waaninaya? Ilaahay miyaa goorma kusoo hanuuniyey?" Macnaha horta cilmi baaris la ogaadaa waxay sheegtay boqolkii qofba lix qof inay isku eg tahay. Dadka way isku ekaan karaan. Adigana waxa waaye waxaadan hubin laguma degdego. Qofna maaragta inaad ku degdegto waa la iska ilaaliyaa. Qofka bili-aadanka cirdigiisa iyo sharaftiisana ku degdegto waa dembi aada u weyn, ma fahantay? Haddii aad arki jirtay mid aniga ii eg oo dharka dhigatay oo aan wanaagsanayn, haddaa arki jirtay, Ilaahayaa loo baryaa, Ilaah soo hanuuni dhowaa gabar Soomaaliya. Dabcan haddii iyada isqaawisay oo iyadu maaragta caqiidadeedu ay siisay inay inta dharka dhigato iyadoo qaawan ay socoto, ama dadka indhahooda iyo qalbigooda ay dhibto, haddii iyada aqligeeda iyo caqiidadeedu ay siisay, Ilaaha soo hanuunsho. Basaan aan maaragta u awoodno, wax kale ma awoodno. Aniga ma ahan qof kale ay igu qaldaysaa. Toronto iska dhaaf, Canada iyo wadamadaas aan weligayaalahay maana tegin, Kenyana ma dhaafin, halkan Kenya ku fadhiyaa, ma fahantay? Marka dee waxa aad ku niyad qaboobaataa oo videogayga si qaboobi leh ama si maarata adigu dhegaysataa inaadan aniga weligay qaawani arkin, Torontona aanan weligayba tegin, Kenyana aanan dhaafin, ee wanaaga iyo waanada aan kuusoo gudbinayo aad dhegaysataa. Waayo waanadeyda iyo qisooyinkayga ma quseeyaan hal qof ama gabdhaha oo keliya, qof walba ayay quseeyaan oo Muslim ah. Dhalinyarada aada aniga u jecel inay qisooyinkayga maaragta usoo gudbiyo, waayo aniga qof aada u weyn maahi. Dadka aniga maanta iga yara waa kuwa iga yaryar, waa dhalinyaro, soo maahan? Waxaan jeclaa marka dhalinyarada waxaan ka bedeli kar inaan ka bedelo, waxaan ku saayidi kar inaan ku saa-idiyo, dadaal uusa awal lahayn inaan maaragta tuso inuu fursad u dhiman tahay. Kuwo badanoo waxaa jira caqabadaha adduunka maray oo niyad jabay oo waxyaabo fara badanoo awal ay soo mareen intay waayeen aada u niyad jabay ayaa jiro, anigu aan qaarkooda badan aqaano. Marka dee waxaan u sheegaa ayaka dhan, kuwaan aqaan iyo kuwaan aqoonba, haddaa caafimaad qabtood nooshahay weli fursadaa kuu dhiman, jaanis kalaa samey kartaa, mar kalaa noloshii hore iyo mid ka fiican ku noqon kartaa. Waa inaad dadaashaa. Laakiin haddaad doonayso inuu Ilaahay iridaarata kuu furo, waa inaad asaga caabudaa, waa inaad adkaarta akhrisataa, waa inaad Qur-aanka akhrisataa, waa inaad dee addoonnimadii wixii Ilaahay addoonkaaga dhigtay waa inaad seerayn oo aad mar walba ku dadaashaa. Walaalkayga marka waxaa leeyahay, walaasheed meelba joogtaan, ku dadaala maaragtay Alla ka cabsiga iyo horsocodka wanaagsan. Adduunna waxtar lahaa oo aakhirana wax dheef Ilaahan ka sugaynaa, Ilaahan jannadiisa maaragtay ka rajaynaynaa, Jannatul Firdowsul Aclaa Rabbi baan ka rajaynaynaa. Maalinta teenu idlaato inuu Ilaahay towxiidka nagu dilo oo afkeenna Kalaamaha ugu dambeeya ay noqdaan laa ilaaha ila Allah Maxamedu rasuulullah ayaan Rabbi ka rajeyneynaa insha Allah. Inagoo faraxsan oo jannada meeshan ku lahayn arkayna, oo Ilaahay raalli ahaanshaha iyo la kulankiisa ku faraxsan, sugila inuu adduunka Ilaahay naga wado ayaan rajeyneynaa biidnillah. Macaasi iyo meel xun Ilaahay naguma dilo. Marka dee waxaan idin leeyahay horsocod wanaagsan. Hal shaay oo dhiirigelin gabdhaha walaalahayga u ah oo maaragtay marka hore aan ka dhawaajiyey waxay tahay: hooyaa tahay, mashquulkaaga aada u fara badan, waxaa laga yaabaa howlo kale inaa hayso oo wixii guriga ka dheeri ah, daciifna aan nahay oo dumar aan nahay. Markaad dumar tahay dee ma tihid sida qofka ragga ah, uma adadkid oo wax kaas uma gegsan kartid. Waxa aad qaban jirin markaa qabato kale waxaad dareemaysa kor xanuun, daal fara badan, adigoo guriga iridda uga bixin oo gudahaas un wax ku haaya. Marka xilli walba si Ilaahay culayska iyo caajiska nooga qaado, howlaheena ay u fududaadaan, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray. Ilaa Ilaahay wuxuu yiri qof walba waa raaci, wixii la raacshana waa la weydiinayaa. Moogtahay waxaana la raacshay waa awlaada, nafsadeena iyo yacni dee wixii guriga mas-uuliyadda aan uga nahay. Si aana u dayicin waa inaan adkaarta afkeena ku hayno, adduunkana aanaa isugu iloobin oo aakhiradeena aan uga warhayno, oo adduun aan u shaqaysan intaan noolnahay, aakhirana wax naga horeeya aan ognahay. Daily, maalin walba markuu waaga bariyay, markii caawa la gaaro, aan sadaqa ha ahaato, salaad ha ahaato, adkaar akhris ha ahaato, wax uun aan hormarsano ayaan idinku boorinayaa. Waxaad hormarsan kartaa dee waxay tahay saaka waagaa kuu bariyay, laba ragcoo sunnaha salaada ka hor dukatay, Ilaahay xaggiisay kuu jirtaa. Salaad subax oo waajibahaa dukatay, xagga Ilaahay bay kuu jirtaa. Intaad ilmaha ka daba wareeganayso aroorta hore aada iskuulka iyo quraacda u diyaaris ku jirto, walow aaba qaylinayso maanta dhan cuna iyo gashta iyo aa ku hayso, astaqfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, adoo hoosha gacmaha ka haya, Ilaahay baa kaaga qoraya ajir oo waxay kuu noqonaysaa wax jannada ku aakhira kaaga horeeya. Ilaahay jannada hanagu arsaaqay. Biyo nadiifa oo maaragtay biyo cad inaad cabto, haddaad malab ku darsan karto heli karto, iyo haddaad heli karin biyihiiyo qandac ah xilligaas inaad cabto, oo weliba haddaa badsan karto laba galaas, saddex galaas waxaad cabi karto aad cabto. Caloosha ayay la shaqeynayaan. Moor ay calooshaadu shaqeyso oo mindhiciradaada ay shaqeeyaan oo intaa biyo cabto oo dhiigaagu socdo, caafimaadkaaga issoo taraayo, waxaa noqonaysaa qof happy ah, aan jirkiisu xirxirnayn, asaga dhan kala baxbaxsan ayaa noqonaysaa. Ilmaha markaa iska dirto oo aad quraacdooda siido sida caadiga iskuullada loo diro, waa inaad maaragtay adugu markaas dee ma aada quraacan, quraacda aad ogaato si aad aada doqonnimo kale usii dareemin. Oo ilmihii markaad isku ilowdo oo hawshoodii iyo kudhex jirkooda, walaahi qofkii yaqaan unbaa yaqaana. Nimanka ragga hawshay haayaan Alla naguma soo daayo, annagana midaan ka hayna Alla kuma soo daayo. Ma jiro nin hal saac ilmahaas heen kara, ma jiro. Wuxuu kule ilmaha maanta dagaala xee tahay, ilmaha maanta is haysta maxaa wuxuu u maleeyaa xilligaas yaroo asaga oo la joog inay isdagaalaan. 90-ka way isdagaalayaan, waa kala celinaysaa, waxbaa u kala sheegaysaa. Hooyo qof ka dulqaad badan walaahi ma jiro. Qofka wuxuu kule intuu ku yimaad, hebel ma dilaa mase iga celine, anaa kaa celinaya, hebelaa isoo dilay, raallihaw, anaa dilaaya, anaa saan yeel, amaanta dhan ku haysaa. Asaga markuu laba qof u kala jawaab celisho, jaa laba fiilaa istaabato, wuxuu leeyahay maxay ilmahan is haysto. Sifo marka caafimaadkeenana uu normal u ahaado, aan biyaha cad iyo quraacda iyo waxa aan ku dadaalno waxaad heli karto, aana yeelano adkaar iyo qur-aan iyo wax noo gooni ah oo annaga shaqsiyan aanu akhrisano, Ilaahay xaggiisa noo jira. Markaas waxaa noqoy qof degan, hawshii Ilaahay uu dirayna soo dhaweeyey, taadiina ahaaya oo aan dayicina noqonaysaa. Marka waxaan idin leeyahay meelbu joogno aan ku dadaalno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jiroo kale waxyaabo la dhaho baasaysi oo dumarka aada ay ugu badan yihiin, oo lagu leeyahay waxaan u maleynaya waxaas inay taabteen, anigoo maaragta taleefon ku hadlaya gacanta ay xanuuntay, saastan taleefonka u haayaba waxaa ay xanuuntay gacanta oo meeshaasa liiga soo gaaray oo gacanta ay xanuunaysa oo qaarka dambe ma qaadi kari, oo aniga dhanba maaragta habeenkii ma seexan kari, oo maaragta waxbaa ii shidan. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa adkaarta Iyo akhriskeeda iyo aaminaada aad adkaarta inay wax kasta kaa xijaabay aada aaminto. Ilaahay subxaana watacaala naf iyo shaydaan nala abuuray. Wax la dhaho xadiisu nafsi waa jirtaa. Haddaa maanta dhan leedahay shakidaas aa qabto, ogtahay taleefon aa ku hadlaysa in lagaa soo gaaray, in xataa in lagu taabtay, haddaa maanta dhan ka sheekeynaysa, caawa markaa seexato balaaya ku qari wey, ilaa waxaa maanta dhan aaminsaneed waaye. Marka Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa asaa abuuray, isku midna kama uusan dhigin, qalbiyadoodu way kala tagsan yihiin, aayad qur-aanaha ahayd. Marka waxaa sameysaa, anu sideed banaan ma jecli inaan aamino waxyaabahaas inay jiraan, il iyo waxaas waa aaminsana, laakiin ilaa kugu dhacday iyo intaa lagaa soo maray iyo waxaas saasa iyo waxaas ma aaminsani. Haddaa qur-aanka Ilaahay aqrisato, adkaarta aqrisato, aad og tahay xijaab inaad saaka isxijaabtayna, way wanaagsan tahay. Laakiin haddaaba adkaarta u aqraydo, waa la taabana iyo bal aan yaa la taabanina wax aan akhristo, ma wanaagsana. Waxaa fiican yaqiin billaah, inay Ilaahay yaqiinsan tahay, inuu Ilaahay ku caafin inay yaqiinsan tahay, inay adkaarta wax kaa tar inay yaqiinsan tahay, inay xijaabta inay aaminsan tahay la rabaa. Waswaaska iyo waxyaabaha tirada badan ma wanaagsan, halayska daayo. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, waa mar kale iyo duhurnimo wanaagsan. Videoga labaad waaye. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha wanaagsan waa xaggiina. Waxaan leeyahay asxaabteyda kuwa iisoo qoraya commentiyada, markaad commentiga qorayso waxaa isku daydaa, ani walaasha aan ahay, maahi ajnabi, maahi qof dhibaato kuu geystay, in aad iska ilaaliso eray ani dhibaaya. Waa soo qori kartaa oo gacanta fikradaada iskale, laakiin dee waxaad ogaataa wixii aad farahan ku samayso in beri ka maalin afka inta lagaa xiro kuwan ay hadlaayaan. Ogaaw, way dhageysatay oo waqti ay ugu bixisay, waa ku mahadsan tahay. Haddana waxaasaa la rabaa ka hadal iyo waxaas jooji iyo waa wax sax oo caadiya, laakiin erayada qaar dadka qaar ay soo qoraan, waqtina ay soo geliyaan ee aan wanaagsanayn, inaa iska daysaanaan i farayaa. Walaalahayga meel walba joogtaan, afkaaga iyo adinkaaga inaad ka adkaato isku day. Afka markaad wax ka dhehayso, waxa aad qori wax kasoo baxayaan afkaaga, oo waxaa gacanta ku keenta keliya maahan, gacanta waa adeegsanaysaa maahane, qalbigaaga iyo afkaaga kasoo baxayaan. Waxaa isku daydaa sida adigu aad u necabta in wax lagu yeelo in qof kastaad tahay, sida aad u necabta in qalbiga lagaa xanuunjiyo in qof walbaa tahay, sida aad u jeceshahay in lagu dhiirigeliyo, hore u soco lagu dhaho, fursado kalooda arkayn lagu tuso, ayuu qof walba u jecel yahay. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, wanaagga aan ka wada talin, aan ka wada shaqayno, qof inaan qalbigiis dhibnan aan iska ilaalino insha Allah. Ilaahay dadka maaragta dembiyada ka gala waaweyn waxaa ka mid ah inuu qofku qof walaalkiisa qalbigiisa xanuunjiyo. Ma wanaagsana, mana fiicna. Marka iska ilaashaa idin leeyahay. Ilaahay waxaan uu baryaa qof walba oo xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, qof walba oo caafimaad qabtana u siyaadiyo Ilaahay, qof walba oo owlaad la-aan Ilaahay owlaad baari siiyo. Inaga Ilaahay owlaada uu nasiiyo, Ilaahay owlaada baar nooga dhigo, inuu Ilaahay bii'ada sharteeda iyo dhibaatadeeda Ilaahay inuu gees naga marsiiyo ayaan Rabbi ka baryaynaa. Dhammaan inta murug haysta Ilaahay murugta ka qaado, inta dulmi iyo dhib lagu haayo Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala intii ay arsaaqdu cariiri ku tahay Ilaahay ha u waasiciyo. Qof walbo arsaaq cariiri dareemayana, irdo badan ayaan maaragtay aan ruuxada idin tusay oo wanaagga lagu gaarayo. 24-ka saacna culimmadu waxay soo gudbiyaan adkaaro iyo meelo noloshaada bedeli kara. Ha laga faa'iideysto oo qof walba ha isku dayo inuu horu dhaqaaq sameeyo, oo lagulama ballamin faqriga iyo gaajadee, inuu horu socod wanaagsan yeesho. Gaajada adduunka midda aakhiraa ka daran inaan maaragta nafsadeen ugu raaxeyno qur-aanka, adkaarta, wax dhegeysiga wanaagsan, oon heesaa iyo qurunka iska dayno. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan, doornimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.